Waddanka Ingiriiskana aanu ka codsanaynay in uu Somaliland ictiraafo oo uu xaqiiqada dhabta ah dee geesina muujiyey wajahaan dowladda uu ka mid yahay Ingiriiska ee European. Waxay heestaasi ku soo baxday qadiyad waqti marxaladda waqtigeeda taagan iyo cadowga Somaliland ee meel walba ka cabaaday ayay yasaysaa oo ay waxay yasaysaa ciday ka.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda khadka si toosa ugu jira fanaanka Nuur Daalaca oo ka mid ah fanaaniinta sida weyn u taageera qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Nuur Daalacay, waan kuu soo dhaweynaya warbaahinta qaranka Somaliland. Ugu horeyn, haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo, magaalada London waxaad kaga qayb gashay banaanbax weyn oo lagu taageerayo qadiyadda madax banaanida Somaliland. Sidee baad uga qayb qaadatay banaanbaxaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan islaamayaa dhammaantiin shaqaalaha iyo maamulka iyo dhammaan dadka ku xidhan TV-ga qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Dadka Somaliland oo dhan dhanna waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, waxaan salaamayaa axsaabta qaranka iyo dhammaan shicib weynaha Somaliland dibadda iyo gudaha meel joogaanba. Haddaan soo gudbo su-aashaada adeer, xafladdaasi waxay ahayd banaanbax aan ugu talagalnay inaan ku muujino shucuurtayada iyo inaan qarankayga garab taagannahay, go'aamada dowladdaydana aan garab taagannahay, qadiyadana ay naga go'an tahay, aanan barbar taagannahay heshiiskii ama isafgaradkii ay gaadheen Somaliland iyo dowladda Ethiopia. Aanan kasoo horjeedna cid kasta oo kasoo horjeeda qarannimada Somaliland. Waddanka Ingiriiskana aanu ka codsanaynay in uu Somaliland ictiraafo oo uu xaqiiqada dhabta ah dee geesina muujiyey wajahaan dowladda uu ka mid yahay Ingiriiska ee Europeanku. Saasay adada.
Dhowaan waxaad qaaday hees qabsatay baraha bulshada, taasi oo ay ka mid ahaayeen ereyadeeda "Ha Ciyaane". Heestaas yaa curiyey?
Intaan heestaa kaaga jawaabin, waxaan mar kale u mahad celinayaa dadka qabanqaabiyey xafladdaasi oo ahayd runtii xaflad aad iyo aad dadka reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka UK iyo Yurub oo dhami ay shucuurtooda muujiyeen. Dadka reer Somalilandna waxaan farayaa, intaanan ka bixin taa hore, in ay isku duubnaadaan oo ay waddankooda iyo qarankooda ku kalsoonaadaan oo ay muujiyaan. Maanta waa maalintaan ugu baahay badnayn inaan gacmaha isqabsanno oo aynu midowno.
Hal ama laba ma nooga xusi kartaa ereyada heestaas?
Heestaa anigaas sameeyey midhaha iyo laxankaba. Waxaanay la qaaday fanaada weyne Canab Ismaaciil, Canab Marwo. Waxay heestaasi ku soo baxday qadiyad waqti marxaladda waqtigeeda taagan iyo cadowga Somaliland ee meel walba ka cabaaday ayay yasaysaa oo ay waxay yasaysaa ciday ka hadlayso. Waan ka sameeyey odhaahda ama murtida ku jirta afafka badan ee Carabiga asalkeedu yahay ee la yidhaahdo, Afransiiska waxaa lagu leeyahay "Chien aboie et la caravane passe". Afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa "Let the dogs bark and the caravan passes". Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa "Aydu ha iska ciyaan, safarkuna wuu soconaya." Marka taasaan ka sameeyey. Marka anigoo ixtiraamaya abuurta Ilaahay ee dee Ilaahay u sharfay bani aadamka, waxaan ka saaray halkii ayda, marka waxaan ku bedelay nacabku ha iska ciyaan. Marka ereyada haddaan kaaga soo qaado, waxaa la yidhaahdaa: "Calankayga ayaan low, weligaa cerka joog, walle ceel mudan maysid, cudud baa ku ciidan baa ku ilaasha, cudud baa ku difaacda, qaran baa ku ciseeya. Calankayga ayaan low, kumaan taagan ciyaare, rag baa ku cagabeelay, curadaa la xabaalay, carruur baa la xasuuqay, maati baa la ciqaabay. Ha ciyaan nacabku, ha iska ciyaane, caynka awrta u geeja oo carrigeenna hayaansha." Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta Somaliland waxay maraysaa meeshii ugu adkayd uguna farxad badnayd. Marka aan leeyahay sidaas, waxa weeye waxay maraysaa oo ay ka xun yihiin ifafaalaha muuqda ee ictiraafka Somaliland. Dhinacna waxay dadka reer Somaliland qalbigoodu farxad gashay oo aad u weyn ayaa jirta. Marka farxaddaas oo ah in markii ugu horreysay ictiraafka Somaliland soo dhawaaday.
Marka waxaan leeyahay, u istaaga dalkiina iyo qadiyadiina oo muujiya inay idinka dhab tahay qadiyadda Somaliland iyo gooniisutaageennu.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa fanaanka Nuur Daalacay oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somaliland. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Yaasiin British.